Ciidamadan waa kuwii ka baxsaday dagaalkii hore ugu dhacay magaalada Baydhabo ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed, islamarkaana dhulka howdka ku jiray. Waxay daacad u yihiin madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Maalmo ka hor ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya iyo kuwa badbaadada Koonfur Galbeed ayay kula dagaalameen duleedka magaalada Baydhabo ee maamulkaasi, kadib isqabqabsi xooggan iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyo xooggan oo ka bilowday deegaano ka tirsan gobolka Baay. Ciidamadan waxay isaga baxeen gobolkaasi, waxaanay u gudbeen duleedka magaalada Doolow oo ka tirsan gobolka Gedo. Ciidamada Itoobiya waxay diidan yihiin inay ciidamadan ay gudaha u galaan magaaladaasi. Saraakiil iyo siyaasiyiin ka soo jeeda deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed waxay dalbanayaan in ciidamadani dib loogu celiyo maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Haddaba xilligan maxaa ka soconaya deegaanadaasi? Xogo faahfaahsan iyo sidoo kale macluumaad arrintaasi la xiriira ayaan muuqaalkan idinkugu soo gudbin doonaa. Ee marka hore soo dhawaada daawadayaal. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 22-ka bisha afraad ee Abriil ee sanadka 2026-ka. Ciidamadan aada u jeedaan waxa ay ka ambabaxeen deegaano kala duwan oo ka tirsan gobolka Baay, waxaana ay ahaayeen ciidamadii daacaddu u ahaa madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Dhulka howdka ayayna ku jireen muddo dhowr iyo 20 maalmooda, waxaana ay maalinimadii shalay ahayd ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya iyo kuwa badbaadada Koonfur Galbeed ay kula dagaalameen duleedka magaalada Baydhabo ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Ciidamadan ayaana sidoo kaleeto waxaa ku daba jiray ciidamo kale oo iyagana ka tirsan kuwa militariga Soomaaliya, waxaana ay sidoo kaleeto ay baadi goobayeen in badan oo ka mid ah ciidamadan, waxaana sidoo kaleeto ugu dambeyntii ciidamadan markaasi lagu weeraray deegaanka lagu magacaabo Yurkud oo ka tirsan gobolka Baay. Ciidamadan halkaasi ayayna sidoo kale isaga ambabaxeen degmada Berdaale oo ka tirsan gobolka Baay ayay mareen, waxaanay u gudbeen magaalada Luuq oo ka tirsan gobolka Gedo. Balse inta aysan gudaha u galin magaaladaasi, warar soo baxay ayaa sidoo kale waxa ay markaasi ay tilmaamayaan in ciidamadan in ay gudaha u galaan magaaladaasi in ay diideen ciidamada Itoobiya ee iyaga markaasi ku sugan gudaha magaalada Luuq oo ka tirsan gobolka Gedo. Wararku waxay sidoo kale intaasi ay ku darayaan in ciidamada haatan ay ku xayiran yihiin deegaanka lagu magacaabo degmada lagu magacaabo Luuq oo ku taalo duleedka magaalada Doolow oo ka tirsan gobolka Gedo. Saraakiishii hogaaminaysay ayaana sidoo kaleeto waxay warbaahinta u sheegeen in loo diiday in ay gudaha magaaladaasi ay galaan, inkastoo markaasi ay soconayaan xiriiro iyo dadaallo kala duwan oo la wado, kaasi oo la xiriira in ciidamadan ay gudaha u galaan magaalada Doolow oo ka tirsan magaalada Luuq oo ka tirsan gobolka Gedo. Macluumaadka iyo sidoo kale xogaha kale oo aynu helayno waxay intaasi ku darayaan in Luuq oo markaasi meel istiraatiiji sidoo kalena muhiima ayaana waxaa la tilmaamay in madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen uu horay markaasi u amray in ciidamadan ay aadaan degmada Luuq oo ka tirsan gobolka Gedo. Laakiin ciidamada Itoobiya ayaana sidoo kale xilligan waxay u diidan yihiin in ay gudaha magaaladaasi ay galaan. Laakiin madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaana xiriiro kala duwan lala sameeyey, waxaana sidoo kale laga dalbanayay in ciidamadan uu u fasaxo in ay galaan gudaha degmada Luuq oo ka tirsan gobolka Gedo. Xaaladda waa mid adag, waxaanay sidoo kaleeto ciidamadan cabsi xoogan iyo sidoo kale baqdin ay ka qabaan ciidamada kale iyagana markaasi ka tirsan kuwa dowladda federaalka ee Soomaaliya in ay ku weeraraan degmada Luuq oo ka tirsan gobolka Gedo. Siyaasiyiinta iyo saraakiisha reer ahaan kasoo jeeda deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed waxay qaarkood ay dalbanayaan in ciidamada si degdeg ah dib loogu celiyo magaalada amaba deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, maadaama hubka iyo gaadiidka dagaal oo ay sitaan ay tahay hubkii iyo gaadiidkii markaasi lagu soo gaday canshuurtii laga qaaday shacabka ku nool deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Safiirka dowladda Soomaaliya u fadhiya dalka Tanzania Ilyas Cali Xasan ayaa waxa uu tilmaamay in aysan marnaba ka yeelaynin in hubkan markaasi loo gacan geliyo dadka reer Gedo, waxaana uu tilmaamay in hubkani markaasi ay leeyihiin dadka ku nool deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, islamarkaana muhiim ay tahay in dib loogu celiyo Dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo sidoo kaleeto shacabka ku nool deegaanada maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Arrintan waxa ay dhalisay hadalhayn xooggan iyo sidoo kale aragtiyo kala duwan, taasi oo la xiriirta in madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen durbaba markaasi uu isagana uu dareemayo culeys siyaasadeed haddii hubkan iyo gaadiidkan dagaal ee uu isaga markaasi uu lahaa loo gacan geliyo dadka ku nool deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, amaba sidoo kale isaga ka aragti duwan. Waxa uu u arkay caqabad iyo sidoo kale dhibaato kale oo isaga markana kusoo korortay, taasoo ah midda markaasi sida weyn haatan loo hadalhayo. Waxay durbaba markaasi arrintan muujinaysaa walaaca ay dad badan oo siyaasiyiinna ay qabaan, islamarkaana ay ku tilmaameen in ay tahay mid aanan ka fiirsasho lahayn in hub iyo gaadiid dagaal oo ay leeyihiin dadka reer Koonfur Galbeed in la geeyo gobol kale oo aanan ka tirsanayn maamulkaasi, iyagoona sidoo kaleeto nasiib darro ku tilmaamay. Tani waxay ka dhigan tahay in ay markana ay muujinayso cabsida iyo sidoo kale baqdinta la qabo iyo arrinta kale oo la xiriirta in ay keeni karto kala shaki iyo sidoo kale kala qobqob, taasoo la xiriirta in hubkan aanan mar dambe dib loogu soo celinin dadka ku nool deegaanada maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Xaalka Koonfur Galbeed ma ahan mid sahlan, waxaana uu sidoo kale markana uu muuqdaa in isbedel kale uu markasta uu jiri karo, taasoo iyadana ah midda keliya ee haatan u muuqanayso in xaalku uu markaasi uu isbedelo. Haddii arrinta sidan ay kusii socoto, waxaa sidoo kale dhici karto amaba suuragal ah oo macquul ah in ay saameyn kale markaasi ay imaan karto. Ciidamadan waxaa markaasi hogaaminaya taliyihii ciidanka daraawiishta garabkii uu hogaaminayay Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo lagu magacaabo Korneel Isaaq, waxaana uu sidoo kaleeto haatan uu ku sugan yahay degmada Luuq oo ka tirsan gobolka Gedo. Waxaana sidoo kaleeto aanan loogeyn xaaladda sida ay noqon karto, inkastoo markaasi dowladda dhexe ee Soomaaliya ay iyadana markaasi dadaalo ay ku bixinayso in hubkan iyo gaadiidkan dagaalka dib loogu soo celiyo deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Siyaasiyiinta qaarkood oo iyagana kasoo jeeda deegaankaasi waxa ay leeyihiin hubkan iyo gaadiidkan dagaalka dib ha loogu soo celiyo reer Koonfur Galbeed, suuragalna ma ahan in hubkaasi markaasi deegaano kale la geeyo, taasoo ay ku tilmaameen inay tahay caqabada kale oo xilligan soo korortay, islamarkaana saameynteeda xilligan la dareemi karo, oo iyadana ah markaasi mid si weyn durbaba looga dareemay xaaladda deegaanada maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Inkastoo markaasi ay jiraan ciidamo kale oo horey markaasi loo soo qanciyey, kuwaasoo iyaga laga keenay ciidamadii dhulka howdka ku jiray oo uu dhowaan markaasi uu soo celiyey taliyaha qeybta booliiska gobolka Bay, Sadiiq Aadan Cali Doodishe. Master Doodishe ayaana sidoo kale waxa uu ka mid ahaa raggii dhowaan soo celiyey ciidamada qaarkood ee iyaga markaasi ku jiray dhulka howdka, iyadoona sidoo kale tani markaasi lagu tilmaamay in ay tahay midda keliya ee muujin karto xilli kasto, daqiiqad kasto iyo sidoo kaleeto waqti kasto in ciidamadan ay dagaalami karaan. Inkastoo taliyihii ciidanka daraawiishta garabkii markaasi daacadda u ahaa Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen uu ku hanjabayey in uu markasta weerari doono magaalada Baydhabo ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed, ayaa iyadana waxay tahay midda sida weyn markaasi loo hadalhayo oo iyadana ah mid markaasi soo korortay, islamarkaana u muuqato in xaalka magaalada Baydhabo ay ciidamadan ay dib u weerari karaan. Laakiin si taasi looga hortago, ammaanka magaalada ayaa aada loo adkeeyey. Wadooyinka soo gala magaalada iyo kuwa ka baxo ciidamo fara badan ayaa lagu daadiyey, waxaana sidoo kaleeto in la sameeyey ciidamo kale oo iyagana ka dhex shaqeynaya gudaha magaalada. Dadka shacabka waxaa loo diiday inay hub ku dhex sitaan, taasoo iyadana ah mid si weyn markaasi loogu sugayo amniga guud ee deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, gaar ahaan magaalada Baydhabo. Haddaba waxyaabaha kasoo kordha ciidamadan baxsadka ee ku sugan degmada Luuq oo ka tirsan gobolka Gedo, waxyaabaha kasoo kordhan wararkeena dambe ayaan iskula wadaagi doonaa.